Diblomaasiya ah, iyadoona oo violence iyo isdil iyo gacanka hadal jirin, oo nin walba hadhow meeshii loo gooyo oo ku taagnaanayo, intaasna laysku dhex maraayo, ganacsiga u furmaayo, dekedahaas la isticmaalayaan. Haddii Laasqori loo gooyo, Laasqori wada isticmaalayaan, ay dhisanayaan ciddaan. Haddii ay noqoto waxay dhoofinayaan, wixii loo soo dhoofinaya Somaliland iyo Ethiopia intaasay geysanayaan, ay nabad meesha imaanayso. Anugu mabda'a Cabdirasaaq Khaliif aan raacsanahay. Ani Fardhiin iyo Cabdirasaaq kalama jecli, ayagaa walaale eh ayagaa, laakiin scientifically ama cilmiyan ama diblomaasiyan haddii la fiiriyo, labada nin waa kala fog yihiin. Ninna wuxuu ku jiraa xabadan tuura oo cidaan aqaano ma laha, Xasan Sheekh cidaan ahayn ma aqaan. Anu lacagaan soo qaatay, waa ku dhimanaa, lacagtan ma layga mantajinayo, ani ma la idilaayo. Ninna wuxuu ku jiraa walaalayaalow, deegaanka waa wada degannahay, let me do it in my way, as a diplomatic way, aan ku dhameeyo dariiqa maslaxa dadkoo dhan oo wada jirto, aan dhiig ku daadanaynin, walaaltinimo aan wax ku heli karno, oon si diblomaasiya u isticmaali karno, arrinkan aan ku soo afjari karno dariiqad nabadeed oo nabad aan ku wada noolaan karno. Marka farqiga meesha yaalla waa meeshan. Nina waa la wadaa, tooshaa loo ifiyey, ama adaa dhimanaysid. Marka hore dheelow male, dhedheelow malayn, lacagna soo qaata, Xamar hotel la deganaada. Hadda waxay taagan tahay ama adaa dhimanaysid ama hooshii aan ku diray saytaa u qabo bas. Fardhii tuis kale ma laha, laakiin ninkan nadiif waay, cidi waxa u baahan yahay malaha. Wuxuu u baahan yahay keliya mandate in la siiyo oo ku soo afjara colaadaha labada dhinac naga jira. Adigaa dooran lahayd marka haddii laba nin saasay ku yimaadaan, nin ku dhahayo wiilkayga iyo wiilkaaga yaa la dilin, oo waxayna waa qaadanaynaa, mana ka tanaasulayna, mabda'ayna sidiis waay. Annaga waa dagaalanay, dhiigaan ku daadanay, meeshaan waa qabsanay, waa iska xoraynay, waa iska dhammaynay wixii dhan. Hadda waa inaan soo jeedsanaa sidee nabad ugu noolaanaa ayadoo dhiig kala daadin. Ilaan Somalilandna waa ogtahay haddii wax dhacaan inaysan nasanaynin. Puntlandna sidoo kale waa ogtahay, ciidaaba hadda ku jirta conflict kale, ma u baahan conflict kale ay sii gasho. Saddexda dhinacba nabaday rabaan inay wax ku kala dhamaystaan, laakiin markii hal dhinac ugu xoog yeeraa uu yidhaaho aniga ama waa dhimana ama waxaan dilaa, this is wrong, waa meesha khaladka yaal.
Waay, ma arkayse Firdhiye hadduu soo baxo Puntland ma soo dhoweyn doontaa, ma u hambalyaynay?
Maya, maya, walaa Puntland walaa Somaliland, laakiin waxaa la isku diyaarinaa inay xabad dhacdo.
Waay, Cabdirasaaq Khaliif haddii la doorto, Cabdirasaaq Khaliif haddii la doorto Puntland iyo ma u hambalyaynayn?
Laana Fadhihi Xasan Sheekh waa soo Iyo Somaliland waa soo dhaweynayaan, waa soo dhaweynayaan, oo waxa waaye wadahadalaa furmaayo, wadahadalaa furmaayo, lanna waxa waaye wadahadalay u baahan, kulli wadahadalay u baahan yihiin, saddexda dhinac wadahadalay u baahan.
Iyagu marka wada hadalkay danaynayaan miya? Wada hadalkay danaynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxay u danayaan, wax kala maaha. Ninkaas jid cadow ku joogsana markaas nin jecel maaha, laakiin nin fahmi kara waaye. Marka Somalilandna waa taqaanaa yuu yahay ninkan, Puntlandna waa taqaanaa ninkan yuu yahay ninkan, waa yaqaanaa Somaliland inuu sirahooda dhan haya iyo waxay meesha ka wadaan, kaartooyin culus oo lasu hor fadhiisana. Haddee Donald Trump markuu dhahayo Zelenski wax kaarto xooggan oon ku daafici kara gacantiisa kuma jirto, macnihiisa maxay tahay? Ruushka kaartooyin culus oo haystaa oo xataa aniga igula dagaalami karo, aniga as an American oo iskaga celin karo. Macnaha wuxuu haystaa hub, wuxuu haystaa dhulka isaa galay, wuxuu haystaa dhulka isaa xoreeyey, dhulkaana waa kusoo soconaa dhulkaagana. Aniyahow kaartooyin culus ma haysatid aad ku gorgorsantide, waxaan kuu soo gooyay yeel. Donald Trump muxuu dhahoyaa? Lan waxaa u muuqata haddii dagaalkan sii socdo oo uu kusii adkaysta Amerikaanka inuu kusii jirana, in hadhowdii ay noqonayso wow wax ma leh. Hadda inta uu diidan yahay saddex jibaarkeed laga qaadan doono. Ninka muxuu ahaa Zelensky.
Waay, Cornel Shariif, ma arkayse bogga Waqooyi Bari haddaan macnihii iska soo laalaabno, laakiin yacni Warsangeliga nafsadiisii ma wada joogaa laleeyahay. Cabdirasaaq Khaliif codkiisaan ka dareennay. Taa iyadana ma arkayse macnihii dhaawac soo uma geysan karta xitaa maamulkii dhammaystirkiisii lagu ballamay?
Doorashadan xataa haddii la doortaan ku dhahay Firdhiye ma loo dhamma, koox yar waa asaga gatay waay bes. Warsangeli maxaa ka Dhulbahanta hadda ku dhameen, ama garaada ha noqdaan ama siyaasiyiin kale ha noqdaan, Axmed Karaashoo kale ha noqdaan, dad kale ha noqdaan, ummad kale ha noqoto, isagaaba lagu haystaa naftiisa, dadkiisa kuma raacsan. Haddii dagaal dhacana isaga uu eedayo naftiisa, dadkiisa kuwa ku lafay asaga naftiisaan raacsanan inta badan Fardhiya kuwa laftiisa in yar oo asaga markii hore wax u dhiibatay dadka raacsan aan kuu sheegaa, in yar oo asaga markii hore wax markuu xukunka qabsaday ganacsata ha noqdaan ama garaada ha noqdaan oo mushaar culus siinayo. Marka intaas yar waxay ka cabsanayaan war meeshaa ninkan dhaadhacaa nooga socdo asagaana naqaanaa, ma nin kale cusubaan keensanaa oo aan ogeyn inuu dhaadhacaan noo sii wada doono iyo inuu naga go'i doono, mise ninkeennaa iska imaansanaayo intaan hadda ku harsano aan kusii soconno. Intaas waayo dadka isaga raacsan, ama garaada ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama shacab yar ha noqdaan, intaasaa lagu joogaa. Waxay ka boqooyaan nin cusub hadday yidhaahaan ayagoo ujeeda xumaantiisa, haddana waxay ka boqooyaan ninkan hadduu naga tago ninka cusub oo imaan doona filinka ma noo sii soconaa mise waa naga go'aa, mise isagaan iska imaansanaa ama daadka hana wada qaado ama aan deeqsano sidayna aan ku joogno waxaan noo soo dhadhacayn aan meesha ka wadano. Intaas waa inta raacsan, intaas yaray ku raacsan.
Waay Cornel Shariif, ma arkayse xafladda inuu ka soo qayb galo doorashada haddii la doorto Firdhiye Madaxweyne Xasan, ma laga yaabaa Laascaano uu tago?
I don't think, ma umalaynayo, ma umalaynayo inuu wafdi diro waa laga yaabaa, inuu isaga tagayo ma umalaynayo. Ma umalaynayo
Maxaa u diidi karaa mar haddii hadda ka hor uu qorsheeyey inuu tagaayo?
Ma umalaynayo in qarax iyo conflicta ka dhici kara meesha, wax dhibaataa ka dhici karta meesha. Xasan ma umalaynaya inuu tagaa. Waxaan u malaynaya xafladiisa inuu wafdi u diri doono, kadib oo uu wici doono Fardhiye iyo Abwaan hadday soo baxaan inuu Xamar keensan doono si uu si fiican usii duruusta ka dhin in si fiican loosii dhammaystiro.
Waay, marka waxaa leedahay meeshaasi madaxweyne hore Soomaaliya lagu dilay Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii Cabdirashiid.
Homework loo diro. Waa kaas, waa kaas haddaa timid lani conflict hadda weli markaas conflict ma jirin, conflict oo ummadda dhexdeeda ma jirin. Dad siyaasiyiina ka dambeeyey oo askarigaas usoo dhiibay qoriga usoo cabeeyey qoriga in xabad laga saaro bu qoryaha oo salaan sharafka lagu dhiibo mamnuuc waa inay xabado ku jiraan markii madaxweyne oo la soo dhaweynayo. Laakiin qoriga xabadda lasoo geliyey dad siyaasiyiina soo geliyey oo reerihiisa Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo reere kale isugu jiraan. Waa laga soo shaqeeyey, assassination cadow ahay kaas.
Marka middaasi mid la mid a inay ku dhici karto Xasan Sheekh Maxamuud, cabsidaasi ma jirtaa maadaama dadku macnihi ay hadda ku kala qaybsan yihiin maamulkan?
Probably waa dhici kartaa in wax loo abaabulo isla naftiisa, inuu ka feejignaado umalaynaya, inuu ka feejignaan doona umalaynaya Xasan Sheekh oo diri doono doqonkan Xamse iyo ma aqaanay Fiqi iyo inuu diri doono maha Salaad iyo dadkaas inuu diri doono oo ayaga xafladda markay kasoo qayb galaan oo loo caleemo saaro kadib oo u waco saddexdooda, ninka Faqashini iyo kan iyo in Xamar laaga waco, Xamar oo ugu yimaadaan oo homework cusub loo diro. Taasaa ii muuqataana igu dhow, midaasaa igu dhow inuu samayn doono Xasan. Laakiin inuu asaga shakhsiyan tagi doono 80% waa fog tahay taas, malayn maayo.
Waay, laakiin haddii Firdhiye uu soo baxo iyo ragga uu wato, hadduusan teginna macnihi waxaad aaminsan tahay inuu dad u diri doono oo xukuumaddiisa ka tirsan. Laakiin haddii Cabdirasaaq Khaliif oo kale uu soo baxa, waxaad leedahay uma diri doono miya mise wuu u diri doonaa?
Wafdi culus oo u diraa. Waa ka aamusa, waa ka aamusa.
Waa dabeecaddiisii Xasan.
Hore ma ka hambalayn, waa ka aamusa, hore ma ka hambalyayna. Wuxuu sugaa dowlad goboleedyada soo hambalyayn doona yaa kamid ah oo fiirinayo. Haddii uu arko in meesha oo dad culus ay hambalyeeyeen, Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo soo hadla haddii soo arko, marka waxa waaye warqad yaro oo gabar xishoonaysa camal dhaaf walaal iska dhaaf ku dhehayso oo kale oo rabta in la taabtaabto, saas camal oo hadli doona gabdhaha maarkin oo taabtaabashada rabo. Haddaan ku dhaho walaal naga dhaaf adi, maxaa waa adi maxaa isku wareerinaysaa ku dhehay, saasoo kale subina. Waa sugaa horta, wuxuu arkaa intay u dhacay sheekada hadday ku gadoonto wa ma arkin adi gabdhaha
Marka aamusnaantaasuu ugu dhammaynaa.
waa sugayaa yaa horta yaa kama seeri doontaa Waa maseeraale mogta Xasan, waa maseero, waa maseerya Xasan. Waxba ma suubiyo ilaa iyo madaxda kale oo ka cabsanay ay fiirsaale warqad ma soo qor ilaa Farmaajo markoo soo hadlo.